Munaasabadani oo ka dhacday cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa daaray dhowr ujeedo oo isbarkan, kuwaasi oo kale ahaa xil wareejin uu agaasimihii hore ee cusbitaalku si kumeel gaadha xilkaasi ugu sii wareejiyey maamulaha cusbitaalka magaalada Ceerigaabo, kadib maalinimadii shalay marka uu madaxweynihii Somaliland u magacaabay maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Sanaag oo cusbitaalka Ceergaabo ku wareejiyey qalab ay jaaliyadda reer Somaliland ee wadanka Sweden ugu deeqeen cusbitaalka magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha cusbitaalka Ceergaabo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilalkaasi la kala wareegayey.
Munaasabadani daaran tahay oonu runtii maanta munaasabaddan kusii sagootinaynaa agaasimihii hore cusbitaalka Ceerigaabo Axmed Yuusuf Maxamed, islamarkaana iminka ah maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan anigoo ka wakiila dhammaan shaqaalaha cusbitaalka iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka, waxaan runtii aada iyo aada iyo aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa muddadii aanu soo wada shaqaynaynay agaasimihii hore cusbitaalka Axmed Yuusuf Maxamed. Waananu u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa culus ee loo dhiibay uu u fududeeyo. Sidoo kale marnaba waxaan la ilaabi karayn shaqadii muhimkahayd iyo doorkii uu ka qaatay horumarinta cusbitaalka.
Ujeeddadan maanta xafladda kow waxay ka tahay oo uu nagu wareejiyey balasaabku, sidaad arkayseen, alaabtii ama qalabkii nalooga ay noo soo direen jaaliyadda reer Sanaag ee reer Sweden. Jaaliyaddaasi runtii Somaliland, jaaliyadda Somaliland ee Sweden, qalabkaasi waxa weeye qalab runtii aad iyo aad u muhiima oo nooc walba isugu jira. Waxaanaan runtii aad u ilaawi karayn sida qalabka kan, combyuutarka kan, incubatorkan iyo bahalkan caruurta lagu koriyo iyo dhammaan qalabka oo mid walba deena anfacay. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadda. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa cid kastoo nagala soo qayb qaadatay aanan marna ilaawi karin. Sida badanaa ay dhacda ama reer Sanaag og yahay, badanaa alaabo badan aanu leenahay waxay ku lumaan meelo dhexe, calaashaan fogaanta iyo inay cid u dadaasho oo soo qaada waayaan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu mahadnaqaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo madaxda heer qaran ilaa heer madaxweyne oo ina soo gaarsiiyey alaabta. Alaabtaas waa inoo taallaa. Sida kaleeto waxaynu kusoo wareejinay barasaabka oo soo arkay dhammaan dawooyinka iyo agabada inoo yaalla cusbitaalka Ceergaabanonaya. Sida kaleeto waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulkii aanu soo wada shaqaynay, maamulaha cusbitaalka Ceergaabo, madaxa shaqaalaha iyo dhammaan shaqaale weynahaba. Wixii intaynu soo wada shaqaynay waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan hadda rabaa inaan u wareejiyo halka dee wax badan ma tirinayo. Waxa weeye maareeyo waa kii aniga ii tiriyey, agaasimaha maamuluhu waa kii aniga ii tiriyey, maamulaha shaqaalaha dhammaantood waxaan u dhiibaya. Marka waxa weeye waxa ugu muhiimsan u dhiibaya waxa weeye waa faylkan warbixin yaroo kooban baa ku jirta, iga qabo maamule. Halkan waxa weeye waa shaabadii wareejinayaa, saasaad haddii alla yar ku haysan doontaa haddii
Uu gaadhayna Ilaahay baanu uga rajaynaynaa meel kasii wanaagsan oo ka sarraysa inuu gaadho, aanu hoos uga soo dhicin baanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Axmed Yuusuf intuu nala shaqaynayey cid waliba way qiraysaa inuu cusbitaalku isbeddel muuqda ka dhacay, cid waliba way qiraysaa. Anigu waxaan ahay maamulihiisii ka hooseeyey, habeen ciid xumo kagama seexan. Waxaan filayaa cidda loo soo bedelayna in loo soo bedelay maareeye kalsooni leh, shaqo leh, madaxweynuhuna wuu u gartay shaqsigii maamuli lahaa meesha.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbro.
19-ka saaka waxaa halkan aynu ku sameynaynaa insha Allah xil wareejin agaasimihii hore ee isbitaalka Axmed Yuusuf Maxamed oo loo magacaabay maareeyaha wadooyinka Somaliland, kaasoo kusii wareejinaya si kumeel gaadh ah inta cid loo soo magacaabayo maamulkii hore ee maamulka cusbitaalka guud ee Ceerigaabo. Intaa waxaan kaloo raacinayaa laba kelmadood. Mid waxa weeyaan isaga u duceynaya insha Allah, midna waxa weeyaan dardaaran dhexdayada ah. Isaga waxaan leenahay insha Allah biidnillahi kariim, waxa ugu fiican ee dadku ay sheegaan waxa weeyaan Ilaahay kugu asturo.
Waa nin aada u firfircoon. Shaqada wuxuu ka soo bilaabay markiisii hore boolisnimo, activity-gana wuxuu ka keenay xaggayga, xagga boolisaan. Shaqadii labaad ee ugu xigtayna waxay ahayd dowladda hoose, iyana doorku ka qaatay waynu garanaynaa. Shaqadii saddexaadna waxay ahayd isbitaalka, iyana doorku ka qaatay waynu garanaynaa. Maantana waxaan u rajaynayaa maareeyaha waddooyinka ee loo magacaabay inuu ka qaadan doono doorarku ka qaadan jiray gobolka.
Waxaynu halkan maanta isugu nimi laba qodob oo munaasabadani ku saabsan tahay. Qodobka koowaad, xil wareejinta agaasimihii cusbitaalka oo kor u dallacay oo madaxweynuhu u magacaabay maareeyaha Hay-adda wadooyinka qaranka oo maanta aynu sii sagooteyno, xilkiina aynu ka wareejinayno maanta oo halkan kusii wareejinaya, iyo qalabkan qiimaha badan ee aynu soo aragnay ee cusbitaalka yaalla ee ay soo direen qurbo joogta reer Somaliland oo maanta baahideennii ay si wanaagsan u dabooleen.
Ujeeddada munaasabadeennan waxay ahayd inaynu dhagax laba shimbirood ku wada dillo. Mid weeyaan inaynu qalabkii Allaha u gargaaray inagu soo gargaareen jahliyadeena reer Sudan aynu cusbitaalkii ku wareejino, qoladii arrin ina soo gaadhsiisay iyo ciddii hawshaa qayb ka soo qaadatayna af iyo adinbana inaynu halkan uga mahadnaqno. Qofkan bilwaadanka umahadnaqin, Ilahayna mahadnaqaa la yidhi. Waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin, waa ku ammaanan tihiin, waa idinku soo ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, idinkamana maaranee baahidu mar walba waa joogtee, wixii aa kusoo dari tagtaana kusoo dara baanu leenahay. Taas waa taas. Teena labaadna waxa weeye munaasabadda xil wareejinta Axmed Yuusuf oo inaga dallacay. Waxaa horta ogaataan Axmed Yuusuf intii uu joogay halkaas waxqabadkiisa inuu muuqday.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.